Maamulaha cashuuraha beriga ee magaalada Laascaanood, Maxamed Cali Dirir, ayaa gaadiidleyda gobolka Sool ugu baaqay inay qaataan cashuurta wadamarista, sidoo kalena sheegay in gaadiidleydu cashuurta ay ku qaataan wakhtigii loogu talagalay.
Anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Maaliyadda, waaxda cashuuraha beriga iyo qaybta cashuuraha, laanta socdaalka, laanta dardargelinta cashuuraha, ilaalada cashuuraha turbataariyada loo yaqaano, waxaan dadweynaha iyo ganacsatada iyo dadka gaadiidkaba aan ka codsanaynaa inay cashuurta oo bilaabantay 6 biloodii dambe ee sanadka si wanaagsan xafiisyada u yimaadaan oo hagar la'aan ah, iyadoo aan la dhibin, iyadoo aan la dibidaabiyen, iyadoo aan marba gaadhi meel lagu qaban, ay soo shaqo cashuurtooda goostaan. Shaqaalaha oo u hagarla oo meel walba jooga xafiiska, goob hadday kantarool tahay iyo hadday goobtanba tahayba. Halkaa waxaan ka filayaa wada shaqayn wanaagsan qaybta shaqaalaha iyo qaybta shacabka ee gaadiidleyda ah. Cashuurtaasoo bilaabantay, haddii ay tahay qaybtii liisamada, haddii lagu leeyahay cashuuro hore, haddii cashuurta iminka taagan tahay, dhammaantood waxaan doonayaa inay soo cashuurtaan, wada shaqayn wanaagsanna sameeyaan.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascaanood.